Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeennii 43aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigeennii hore waxaan kusoo qaadanay idqaamu saqiirka, amaakintii uu kusoo koobay Abu Camar Albasri oo 29-ka ahaa. Lix meelood oo ka mid ayaan kusoo qaadanay darsigii hore. Daalu id, xuruuftii lagu idqaamayey oo lixda ahaa. Casharkeenna waxaan ku baran doonaa daalu qad, xuruufta lagu idqaamo oo sideed xaraf ka kooban: asiin, adhaal iyo daad iyo dhaa iyo zay iyo jim iyo saad iyo shiin. Mithaalu siin, xuruuftaa sideedda midda ugu horeysa waa siin. Mithaalku wuxuu noqonayaa qad samica allaahu, deelkii waa siimkii lagu idqaamaya. Kan labaad waa dhaal baa lagu idqaamayaa, lagu dhufanayaa. Walaqad dara'na, kelimadaas unbaa qur-aanka laga helay. Tan saddexaad waa daad, walaqad darabnaa. Tan afraad waa dhaa, faqad dalama. Kan shanaad waa zay, walaqad zayanna asamaa. Taa keliya un baa la helaa iyadana. Kan lixaad waa jim, laqad jaa'akum. Kan toddobaadna waa saad, walaqad sarafnaa. Kan sideedaadna waa shiin, qad shaqafahaa xubbaa. Ayadana taa keliyaa la helay. Darsigeenna 43aad halka ayaa ku joojinay. Wabillahi towfiiq.